Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo telefishinka Horn Cable TV uu la yeelan doono Abwaan Daha Cabdigaas oo garabkayga fadhiya. Abwaan Daha Cabdigaas, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV.
Waan dhowahay, Ayub.
Abwaan Daha Cabdigaas, waxaan ku weydiin lahaa ugu horreyn bal dareenkaaga ku aadan doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 31-kii May, iyo bal abwaan ahaan iyo bahda fanku siday u aragta labadaba.
Ayuubow, anigu waxaan u arkaa doorashadan ka dhacday Somaliland mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Qof quri ma guulaysan, xisbi quri ma guulaysan, madaxweyne quri ma guulaysan, Somaliland dhan ba guulaysatay. Waan ku faraxsanahay. Aniga farxaddeeda koowaad xildhibaan soo baxay maaha, waa in qaranka Somaliland guulaysto. Markaa waan faraxsanahay, alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Madaxweynaha qabtayba mar labaad mahadle, waan mahadnaqaya ee ku dhiiraday inuu doorashada dalka ka qabto. Xisbiyada qaranka, shacabka codeeyey, intaba waxaan leeyahay waynu wada guulaysan.
Abwaan Daha Cabdigaas, waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo ka abwaan ahaan iyo dee bahdi fanka labadaba, maxay tahay fariinta aad u dirayso murashaxiinta ee kusoo baxay natiijooyinka hordhaca ah ee golayaasha deegaanka iyo gobolka Maroodijeex?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorkan niyo baarlamankii hore aan aad u aqoon iyo waxay tahay garma Ayuubow, dadaan wada garanayo dhalinyarahoo macaan baa soo wada baxay dalkoo dhan. Waa guul labaad. Maanta dhalinyartii la odhan jiray waxba lama siin iyo halkaa dalka maanta dhalinyar baa haysta, way soo wada baxeen, guul baa halkaa ka timi. Aad iyo aad baan wada hambalyayna. Waxaan leeyahay kuwa dhacayna maydaan guul daraysan ee kuwa baasay baa codkiina ku fadhiya. Nina xildhibaan muu noqdeen haddaanu ka dhacay codkiisa sideen. Waynu wada guulaysanay. Kuwa helayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fududeeyo xilka. Rag badanoo dee cod kheyr alcaadiya la siiyeyo aadaan ugu faraxsanoo saaxiibadaya Barkhad Tuun, Cabdikariin Axmed Mooge, nin qaaliya qoladeeda fankaad wax ka weydiisana aadda annaga noogule saameyno. Ninku waa laandheere oo bahda fankana daweyne Axmed Mooge, ninku caylad gob buu ka soo jeedaa, soomaad garan. Nin qaran inuu yahayna codkii baad ka garanaysa. Ninkaa waxaan leeyahay hawl badan baa ku sugaysa, Ilaahay kugu guuleeyey. Waxaa ku sugaya, waxaan sugayn xildhibaan maayir iska noqda. Waxaa ku sugaya maayirnimo aad ku faantay inaad wax ka qabanayso. Waxaa ku sugaysaa dhaliil aad u jeedisay maayiro hore. Waxaa ku sugaya shacab cod aqlibeeda ku siiyey oo indha kugu soo haya, deg deg kaaga raba inaad wax u qabato. Balaan baa lagaa rabaa, qorshaa ku hor yaal. Waxaa ku sugaya fanaaniin aabbahaa ka mid ahaa oo kugu farxay, oon baroor lahayn, oo meelay degaan haysan, oo tiyaatar haysan, oo cid iyo ciirsi aan haysan. Annaga marka laga tago bahdayada raggii hore ee dalka taariikhda ku lahaa aynu heesahooda bedelanayna qaadayno. Axmed Salaam Bidow magaalada baloor kuma leh, halkuu joogaa. Aadan Tarabe guri karaabu ku jiraa. Meel dalka laga wacyigeliyo oo waxaad doonaysa lagaaga shaqeeyo tiyaatar ma lihin, soo maad garan. Ummad baa ku sugaysaa, ku dooratay, hawl badan baa ku hor taalla. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad isdejiso, waxaa lagaaga baahan yahay la tashi, waxaa lagaaga baahan yahay tala wadaag, waxaa lagaaga baahan yahay markaad mucaaradka ahayd dagaalkii aad ku jirtay minaad ku jirin. Waxaa lagaaga baahan yahay wada shaqayn dowladeed iyo dagaal yaraan. Waxaa lagaaga baahan yahay waxaad maayir ka doonaysaa dal musuqmaasuq caan ka yahay, caadi ka yahay. Ayuu musuqmaasuq waa inaga caadi, qabyaaladdu waa inaga caadi, cadaaladdarradu waa inaga caadi. Intaas oo dhan inuu wax ka qabto ayaa u baahan. 16 xildhibaan marka isaga laga reebo baa la soo baxay, mid waliba 40,000 buu ku soo baxay. Dhaqaalay doonayaan, soomaad garan. In ninkii ila waa hormuud buu yahay, waxbuu inoo sheegay, qancin buu u baahan yahay. In ninka doonaya inuu xuno si wacan wax loogu sheegaa buu u baahan yahay. Isqabsi loogama baahnayo, dagaal meesha ka bilaabmo. Inuu xildhibaanada laga shaqeeyaabaa looga baahan yahay, inuu iyaga daryeelaabaa looga baahan yahay. Marka u horreeya inuu waxa saxan u sheego. Ninkaa hawl badan baa sugaysa, Ilahay ku asturo. Waxaan leeyahay Ilaahay saaxiib xilkaa ha kugu asturo, waana jecela, waayo dadku waxay ku siiyeen cod maayir, cod xildhibaan laguma siin. Fariinta dadku direen waxaa weeye maayir noo noqo.
Xisbiyadana waan kula talinayaa, Waddani iyo Ucidba, inay ninkaa ta shacbiga eegaan oo annagaa lahayn Ucid baa lahaa iyo anaa lahaan la eegin, ha lagu eego ninkaas inuu yidhi wax baan qabanaya. Taas waa taa. Barkhad, xildhibaan baad noqotay, 20,000 oo cod baa lagu siiyey, siyaasi baa ku taageeray, madax baa kuu kacday, waad arkaysi, hiil baa lagu galay, madaxweynihii aad xisbigiisa mucaarad ku ahayd baa lagaaga hiilay, ka daan walba waa lagaaga ridi, Somaliland baa ku qaadatay oo ku taageertay. Waxaa lagaaga baahan yahay shaqadii aad ku jirtay kumaanaan tiran, xisbigeeda fayanka ahayd kumaanaan tiran, mucaaradnimadii kumaanaan tiran. Waxaanu kaaga baahannahay reerkii aad ka dhalatay ee aad mujaahidka u ahayd, ila waa mujaahid ninkaasu baa dad aan xildhibaan haysan, dad takooran, dad aan niyadda lagaga tuntay, dad aynu dullaynay innagu ayuu soo baxay. Kuwaa inuu wax ka qabto oo 20 nin oo isagoo kalaa soo saaro oo yidhaahdo dadkaynu ka mid nahay, cid waxayna yeeli kartaa ma jirto, kalsoonigaa isaga ku dhahan ku dhahan. Laakiin nin afmiishaarnimadii Waddani la joogay baarlamanka aan kaga rabo maaha. Dad aan dhakhtar haysan, daryeel haysan, xarun caafimaad haysan, intaba ayaa looga baahan yahay wax ka qabto. Marka hawl baa kuu taal baan leeyahay, shaqada laguu diray garo.
Abwaan Daha Cabdigaas, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa Ayub Ibraahim Faarax iyo Xamse Gahayr, telefishinka Horn Cable TV, Hargeysa.